Ilaahay hayna waafajiyo. Soomaalidu waxay tidhaa hadal nin badiyeyna ma wada odhan, nin yareeyeyna kama wada tegin. Waxaa annaga isu kaayo keenay haddaannu nahay dadkii nabadoonnada iyo samadoonnada dadka u ahaa. Indheergarad baa laydhaha. Indheergaradku waxa weeyaan ninka aan dan gaara lahayn ayaa laydhaha indheergarad. Maaha kuwa sheegtaa indheergarad. Raggan meesha iyaga waxaa isugu kaayo keenay waxaannu qaadan kari weynay oo aannu xejin kari weynay ayaa daba na soo kiciyey. Maaha rag ciyaar ciyaar waxaan u soo kacaya ma nihin. Anigu qodobo yarar baan ka hadlaya. Waxaan ka hadlayaa ama suldaan ha noqdo ama xisbi ha noqdee, cidda rabta inay dadkan hoggaan u noqoto ama u ah kuwaa waxaannu leenahay adeer waannu joognay halkan. Waxaan jooga anugu xisbilaahigii waan taagnaa, kii Ingiriiska lagu kiciyeyna waan taagnaa, foodka Ingiriiskaan ku riday anugu lagu kiciyey. Kawdhi ka soo wadow nin horta annaga wax noo soo wada. Annagu horta fanaaniin haddaannu nahay abwaanin sodoho baanu nahay. Sodohina waxay haysanba cunto, ama mid ay dhashabay u sidaa, ama mid bay hadhuudh u siisaa, ama mid bay muqmad u sii sidaa. Annagu waxaannu ku noolaanna iyo raashin iyo mushaar iyo ma rabno, kama rabno. Kii Ingiriiskii markii la kicinay waxaana lagu yidhi markaa Ingiriiska kicisaan qol walba aqalkiisaa lagu garaacayaayo, reerka waa la tirinayaayo, min 50 shilin baa qof walba la siinaya. Dabeetana lacagtii baanu tirin. Hayaay, haddaa Ingiriis kicisan haa waa min 50 oo reerkii oo ahaa 10 qof 500 buu 500oo berigaasa ninka helana de waa nin iminka la yidhi $50,000 ayaa lagu siinaya. Horta maalintii baa noogu dambaysay. Intii ka dambaysayna saasumaanu kolba kii soo yimaada yidhahda aniga idin casaynaya bad macaanshaa la yidhaahdaa. Wax noo qabanaya iyo wax dalka wax u qabanaya wax shaqaysanaya mooyaane ma jirto, ma jiro. Adeer haddaa xisbitiin iyo haddaa salaatiintiin idinkuunbaa shaqaysanaya. Waxaana soo qaaday berigii dood food khasaaray loo bixiyey 68-kii ayaa 81 xusbi baynu samaystay. Reer waliba xusbi buu samaystay. Halkana la mari jiray. Waxay gaadhay markii dambe dhulka yaale, annagaale, cirka yaale, hooyo yaale, abotone annagaale, kutukota hawayaale yakutab. Awooddii Ilaahay markii gacnaa lagu qaatay maxaa ka dambeeyey? Habeenumaanu soo toosnay, wax hadli karaa ma jiro. Sharaab waataynu wada goojinnay sida geelkirina waxaynu nahay gooja dhabarsan. Waa kii yimide qof damboo hadla waa tii laga waayay rogoy cirka yaale, dhulka yaale. War adeer hayaalo imakana waxaanu leenahay, adeer hayaalo waxaanu leenahay Ilaahay aan ka yaabno, hanoo digdiglayno. Idinkaa shaqaysanaya ama meesha fuula ama ha fuulina oo annaga waxba noo qaban maysaane. Dadkaa dad wanaagsan oo shaqaystay ilaa maalintaana dadkunbaa shaqaysanayey. Waxaa leydh baxaya iyo waxaa lacag socota iyo waxaa fooq la dhisay dadkaa shaqaystay, cidi waxba uma keenin. Waxaannu leenahay abaarahaasu inkaartiinnay ka dhashay. Dhulkaa la kala sheeganaya nin waliba intuu meel ootay leeya anaa leh, anigaa leh. Soo cirkayaale tii naga qabsatay maaha. Dhulkan anigaa leh, gobolkan anaa leh, halkan hooyaday baa u dhalatay, annagaa halkan wallahina reer hebel nimanka waa aragtaan abaartay nagu dhacay markaa la tacto Allah yaa Ilaahayow, war Ilaahay, war hayadowna soo har. Adeer hayaalo mid kale ha noo keenine, balaayo kale ha noo keenine. Waxay yeeshaan toobadkeena oo Somaliland waa wadaago. Waxay Somaliland ku tahay waa wadaago la wada leeyahy. Hadday goboltay iyo hadday degmatay iyo hadday dawladtay iyo hadday xisbitay, waxaba waa la wada leeyahy. Taasaanu anagu naqaana. Waar kuwiinan ka sheeganaya xaafad xaafadda ka dhigayow ee dadka kala kaxaynaya isku dirayow, dee dad midaysan iyo ayaa dawlad noqon kara. Reer dawlad ma noqon karo, qoysna dawlad ma noqon karo. Waxaa ku hadlaysaan afartii magaalada waaweyn ee Hindidu inala deganay, baaniyaaldu Carabtu inala deganay ayaa tidhahdeen annagaa le halkan. Haddaanu waa afartii magaalo cid waliba deganay. Iminka magaalo yaa maxay qarab baa deganay oo baaniyaallaa deganaa oo waxaa deganaa Hindi baa deganay kawdhi ayaa imika haddaannu nahay reer Butubakaate, reer Bukubakaate, meeshan cid kale kama hadli karta, annaga xreere. Aradeerayo naga daayo oo Ilaahay ka yaabo oo heedhaha dad miday, dadka mideeya.